1xBet le.
Laba qori anna qori uga qaat, askarikana qori uu ka qaatay. Labada qori inuu gatay oo lacagtii wuxuu ku ciyaaray 1xBet.
Kan farsamo curduna ayaa lagu tijaabiyey, waana lagu maray.
Okay, meeshii haddii aan galnay oon saan u fadhiisanay oo wuxuu yidhi, "Iridda maa taagan tahay?" Waa soo laabayey, anaa kaa furaayo yidhi, qoriga hore u qaatay.
Kanna qorigiisa xisaab kala dhiman ayaa lagu dhammaystiray.
Habeenii maalin uu isoo mari jiray asagoo saraakiil booliisa la socdo, gaari wato, biskoolada u saaran yihiin, aqoonsigooda inay itusaan jeekimo, maadaama saraakiil booliis ay yihiin oo haddana meesha ka shaqeeyaan aan aqaano, waan deen jiray. Ninkaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo markaa maqrib laga baxay, 12 saac iyo bar camal ay tahay, salaadda maqrib laga baxo, raaskiina uu gobolka sii dhici rabo, shaqa ii taallo u yimid. Meeshaan ka shaqeeyay waa checkpoint, baabuurtaan baaraa, jeekimaa. Markuu ii imaado wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi, maqaayad yidhahdo ku taalla buundooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaa," ayuu dhahay. "Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama meesha tal unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xas xataa ay isdifaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha dukumenti uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi, "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay, iga qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar ka bacdi waa wacay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kalaan ka wacay. Wuxuu yidhi, "Walaal, run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Shaxdan si aadan ugu wareerin, bal haddaba ila soco. Xidigle Maxamed Tahliil Cabdi, baaray hay-adda dambi baarista booliiska ka tirsan CID, ma diidana in shacab iyo ciidanba uu isku dulmaray. Waxa uu lahaa ka guulkeenista ciyaaraha kasiinooyinka ee onlineka lagu soo daray.
Mudan garsoor, waa jirtaa qoryaha in aan qaatay. Waxaa kuu soo heray lacagta ay sheegaysay $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah, lacagtaas dhammaantooda ma qabo, waa lacag hadee $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne kama wada qaadanin, mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale aas ka isticmaalay hoteelka oo degnaay ma ahane, toos uguma wada qaadan.
Haddaba 1xBet bal xogaha sharxaad ah ee naga siiyo Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo applicationkaas. Mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdana badinaysa iyo kooxdana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo.
Baaraha kiiskan ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida uga sheekeeyey sida ay isu saaran yihiin farqaha dembi ee uu eedeysanaha u xiran yahay.
Sidoo kale waxaa cadeymo ka qornay oo ah wareysanay, mudane garsoore, maamulaha Hotel New Fatxi. Wuxuu noo sheegay in eedeysanaha hoteelkiisa uu soo degay, isla markaana oo uu deganaa muddo 7 cisho ah. Intuu deganaayna uu yidhi warqad baasaboor oo magac laga bedelayo anaa kuu soo dhameynayo, oo lacago isagana ugu qaatay. Lacagtaas oo gaaraysay markii laisku dardaray hoteelka iyo lacagta oo ka qaatay oo magac bedelashada baasaboorka $400. Sidoo kale, mudane garsoore, waxaa jirtay in eedeysanaha oo degay hotel lagu magacaabo isagana Taleex, isla markaana mar walba oo ay weydiiyaan lacagta cuntada maqaayadda iyo hoteelka, uu dhahayay akoon oo international ee sheegta lacagta nigula shubo, aniga waxaa u shaqeeyaa CID.
Badi dhallinyarada ayaa si waaliya u isticmaala abkan, waxaana da'yarta qaar ay rumaysan yihiin in shar iyo xoogaha faa'iidahaba uu wada xambaarsan yahay. Xeerlaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda weydiisay in laga gaaro kiiskan xukun adag.
Si ay badbaado ugu noqoto badqabka hantida ciidanka iyo dhowrsanaantooduba.
Mudan guddoomiye, eedaysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo, lacag faa'iidaha kuu socoto. Saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo, lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudane guddoomiye, eedaysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500, siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas, 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iiduu maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooda uu halis geliyey, qoryihii uu ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedaysanaha ka qaado tallaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sida hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareenka ayaa isna codsaday in aan lagu dheereen, maadaama eedeysanahaba aqbalsan yahay dembigiisa.
496 iyo 205, qodobadaas isagaaba qiraal u ah. Maadaama isagoo qiraal u yahay, difaac igama bannaana. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay sifaalaha dembiga fududeyso u fiiriso qodobka 61-na maxkamaddu ay asaalata, maadaama caddayn 663 aysan ku caddayn aysan u keenin maxkamaddu, in ay maxkamaddu haddii Alla ku idmahayo qodobkaas boqol sida uu qabo qodobka 42 faqradiisa toddobaad inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane xidigle buliis Maxamed Tahliil Cabdi intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Kiisku waa noo xiran yahay.
Abkan ayaa la soo hindisay 2007-dii, sida onlineka ku daabacan. 10 sano iyo dheeraad ayaa offline lagu ciyaari jiray, waxaana asal ahaan loo tiriyaa Ruushka, inkastoo sharciyadu uu ka helay Qubrus. Kayd ahaanna waxaa la sheegaa in 2 bilyan ay la taal. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka.